Hay'adda Beeraha iyo Cunnada ee FAO ayaa maanta xukuumadda Somaliland ku wareejisay gaadiid dhan lix baabuur, kuwaasoo loogu talagalay in lagu buufiyo xayawaanka noociisa loo yaqaano ayaxa. Ugu horeyn, munaasabadda gaadiidkaasi lagu wareejinayo waxaa ka hadlay wakiilka hay'adda cuntada iyo beeraha ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee fadhigeedu yahay Somaliland, Maxamed Jaamac.
Waxaa farxad gaara maanta ay noogu tahay in aanu ku wareejinayno wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, guud ahaan wasaaradda beeraha, wasiirka, agaasimaha iyo shaqaalaha iyo saxaafaddaba waan salaamaynaa. Waxaa maanta markaa halkan aan isugu nimid in dadaalkii hore ee badnaa ee ay wasaaraddu ku jirtay horumarinta beeruhu sidii looga hortegi lahaa loona yarayn lahaa dhibaatada uu leeyahay ee aafada ayaxa ee ku habsatay caalamka, bariga Africa, Somalilandna si gaara imika u soo wada u soo galay. Ilaa sanadkii horeba dadaalkaa la soo waday oo la sii kordhiyey, muddo dheeroo ka horna wuu socday. Wasaaradduna ilaa maalintaa ilaa imikada aan ku jirno shaqaalahoodii tababarka heerka sare a lahaa iyo xirfadda kuna shaqaynaya qalabka casriga ah ee elokaska loo yaqaano ayaa warbixinta meel walba ka soo dira, daraasadaha iyo ka hortagga oo laftigeedu ay imikadan ku jiraan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, isagoo ka guddoomay gaadiidkaasi hay'adda FAO.
Hay'adda FAO waa hay'adda keliya ee sida dhow noola shaqaysa muddadii ay wasaaradda beeruhu jirtayba iyo intii qarankan uu la soo noqday gooni iskutaaggiisiiba. Waana hay'adda mar walba aynu ka helno gacan caawimo oo aanu runtii kula tacaalno dhibaatooyinka dhinaca beeraha iyo dhinaca xoolahaba. Haddaba annagoo taa ka duulayna ayaa xafladdan maanta ee halkan aanu iskugu nimidnay waxaan hay'adda FAO runtii kala wareegaynaa ood halkan ku arkaysaan lix baabuur oo ah noocii ugu dambeeyey oo maanta hortiina taagan, gaadiidkaasoo loogu talagalay inay ka howlgali doonaan dhammaan gobollada dalka Somaliland meel kasta oo lagu sheego ayaxa. Hay'adda FAO intanun kuma koobna runtii macaawinadeedu baabuurtan. Waxaa kaloo hay'adda FAO naga caawisaa, ha noqoto dhinaca tababarka shaqaalaha, ha noqoto muxuu ahay hawlo, muxuu ahay howlo badan ama gaadiid hore inoo keenta ha noqoto muxuu ahay qalabka buufinta oo maanta halkan waxaa saaran baabuurta lix buufime oo kuwii baabuurta saarana, kuwa baabuurta saarana. Waxaa kaloo inoo keentay afar kuwa dhaxa ah. Waxaynu kaloo inoo keentay lix buufimo oo kuwa dadku dhabarka ku qaataan shaqaalaha wasaaraddu ah. Waxaa kaloo wasaaradda beeraha ee wasaaradda FAO kala wareegnay 1900 oo kilogaraam oo ah dawada lagu buufinayo ayaxa, oo weliba ah dawo keliya oo waxay dilaysaa ayaxa oo keliya loogu talagalay, laakiin aanan keenayn aan deegaanka iyo dad iyo dunya midna aanan dhibaato u geysan, laakiin loogu talagalay keliya inay la dagaalanto ayaxa oo keliya.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.